Haddaad idinku Kulmiye salaada ku soo xidhateen ood jeclaateen, annaguna inaanu si fiican inii tujino diyaar baanu u nahay xisbiga Kulmiye iyo arrimihiisa. Haddaba maxaanu u sheegaynaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland? Isma haysanno oo Kulmiye iyo xukuumadda maanta joogtaa isma haystaan, isma haystaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo Kulmiye. Laakiin xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhibaato rag raba oo hoggaamin kari waaya xisbigii Kulmiye ay ula tegeen, xukuumadduna way aqbashay. Xukuumadda marka waxaanu leenahay, haddaad idinku Kulmiye salaada ku soo xidhateen ood jeclaateen, annaguna inaanu si fiican inii tujino diyaar baanu u nahay. Marka waxaanu inii sheegaynaa oonu shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland u sheegaynaa, madaxweyne, xukuumaddaadu faraha ha kala baxda xisbiga Kulmiye. Guddoomiyayaasha gobolladaada xalay hadlayey, wasiiraa hadlaya, maareeyayaal baa faraha kula jira. Maxaa noo keenay? Bal shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, Kulmiye weligiiba aragti kala duwanaasha u imanaya, wuuna jiraa maanta, berrina wuu imanaya. Laakiin maxaa xukuumadda soo geliyey? Maxay xukuumadda ku doorbidaysaa? Waxay ku doorbidaysaa in maanta madaxweynaha jooga iyo xisbigiisa guddoomiyaha talada ka hayaba laga dhaadhiciyey hoggaanka maanta jooga Kulmiye dan buu inii yahay, taana qarankaa ku burburaya. Waxaan xasuusinayaa madaxweynaha.